Ashhadu an laa ilaha
Ashhadu an laa
Gabadhani aad u jeedaan waxay go'aansatay in ay hurdada ka toosto 7 habeen oo xiriir ah, iyadoo aan wax aqoon u lahayn diinteena suuban ee Islaamka, saacaddu markay tahay 9 saac oo habeennimo amaba 3da habeennimo, si Allay u bariso, taasoo keentay inay hesho sir cajiib ah oo gebi ahaanba nolosheeda bedeshay. Maxay la kulantay toddobadaasi habeen? Sidee qof jaban uu u helay jid toosan? Intaanu guda gelin, waxaa marka hore kaa codsanaya inaad ka mid noqoto walaalaha ku xidhan kanaalkan. Subscribe inoo saar muuqaalka, noo like garee, fikirka ka dhiibo, walaalahana la wadaag. Aan gudagalno qisadeennan.
I didn't grow up very religious. I was dark. I remember just laying in bed and just calling out to God.
Anigu diin badan kuma aanan soo korin. Waxaan galay mugdi badan. Waxaan xasuustaa anigoo sariirta jiifa oo Ilaahay baryay. Magacaygu waa Amber Leibrock. Waxaan ku dhashay Maraykanka, waxaana ka soo jeedaa qoys guud ahaana wax diina markaasi ku dhaqmin.
Absolutely. So I converted to Islam in 2023. I've been a professional fighter for the last 10 years and
Waxaan Islaam ka qaatay 2023-kii. 10kii sano ee ugu dambeeyane waxaan ahaa dagaalyahan xirfadla ah. Waxaan ka qayb galay tartan weyn oo malaayiin doolar lagu bixinayay oo ay qabanaysay hay'adda la yidhaahdo PFL, waana wixii igu weynaa ayaan sameeyay nolosheeda. Dagaalkaygii ugu horeeyey si cajiiba ayuu igu dhacay. Gabadhii aan la dagaalamayay waxaan ku garaacay knockout-ka wareeggii koowaada. Arrintaasina si weyn ayay ii farxad gelisay. Waxaan helay lix dhibcooda, waayo waqtigaasi PFL waxay ku shaqaynayeen nidaam dhibcaha. Wax walba si fiican ayay igu socdeen, dadkuna way ay jeclaayeen, taageerayaal badanna waan yeeshay. Dagaalkii labaadne waxaan la ciyaarayay horyaalkii hore, calashaana gabadhii sanadkii hore ku guuleysay tartanka oo ahayd lambarka koowaad ee qeybteeda. Waxay lahayd khibrad iga badan aniga, dagaalo fara badan ayay kasoo qayb gashay, marka waxay ahayd tartan culusa. Markaan isku diyaarinaya dagaalkii labaada, diyaar ayaan ahaa, laakiin sidoo kale waxaan ogaa in aan wajahayo waqti weyn oo nolosheeda ah. Waxaan dareemay waxyaabo badan oo markaasi isku qasan. Markii aan gudaha u galay dagaalka, wuxuu socday keliya qiyaastii 45 ilbiriqsi, waa wax ka yar hal daqiiqo, waxayna ugu garaacda knockout-ka.
Out there, fight lasts about 45 seconds. She knocks me out, and she knocks me out in front of my family.
Waxay markaasi arrintan igula dhacday qoyskayga hortooda, waxayna ahayd wax aan qurux badnayn oo markii ugu horreysay ayaa hortooda la igu garaacaya, laakiin markaana waxay ahayd meel aada u weyn oo sumcad leh, sidaa daraaddeeda aad bay ii samaysay.
Finish here in round number one. That would put either of them at the top of the feather. Oh boy! American left
Inkastoo aan lumiyey dagaalkaasi labaada, haddana lix dhibcood ayaan watay, waxayna iga dhigneeda in aan markaasi usoo baxo wareegga xiga ee tartanka. Maskaxdeeduna aad bay markaasi u kala daadsaneeda. Anigu si diin leh umaanan soo korin, ayay leedahay. Hooyaday keliya diin waxay markaasi u soo qaadatay markii ay isku dayeysay inay ka baxdo nolosha maandooriyaha. Alxamdulilah, hooyaday hadda waxaa sidoo idil nadiif ayay ka tahay, laakiin intaasi keliya aan diinta ka aqaana anigu. Qoyskaygu waxaa markaasi ka jiray dhibaatooyin badan oo caafimaadka maskaxda ah. Aabbahay wuxuu u geeriyooday arrin markaasi la xiriirta inuu isdilay, weliba anigoo yar. Sidaa daraaddeed mugdiga maskaxda ee qofka ku dhaca ayaan soo maray tan iyo yaraanteedii ayaana dareemayay, laakiin dagaalku aad buu iiga caawiyey. Runtii dagaalku nolosheeda ayuu badbaadiyey. Dad badan ayaa sidaasi yidhaahdaa. Waa run, dagaalka nolosheeda ayuu badbaadiyey, dagaalkuna Islaamka ayuu keenay, waayo waa runtooda oo dagaalkaasi aniga si sax ayuu ii badbaadiyey, ayaa leedahay gabadhani. Kadib dagaalkii labaadne waxaan ogaa inaan wax u baahanahay. Waxaan galay mugdi xunna, meel aad markaasi u liidata ayaan joogay, xitaa sariirta kama soo kici jirin, ayay leedahay. Waxaan u baahnaa inaan galo tababar adag oo dagaalka markaa ku aadana, maadaama dagaalkii saddexaad ee feerka uu sugayo, laakiin aad bay ugu adkeeda. Waxaan xasuustaa anigoo sariirteeda jiifa oo Ilaahay markaasi ku leh: "Ilaahayow, fadlan, ma garanayo waxa aan sameeyo. Tan ayaa nolosheeda oo dhan markaasi ku bixiyaya, waana ku xanibanahay. Caawimo ayaan u baahanahay, ma sii wadi karo sidaani."
There is one of the owners from the gym I train at. His name is MJ Mujib Hamid, and he's a born Muslim. He's from Afghanistan, and he's been a
Waxaa jiray nin la yidhaahdo, ayay leedahay, Maajid Hamida. Wuxuu ahaa milkiilaha gym-ka aan ku tababarto. Waa Muslim markaasi ku dhashay Islaamka, wuxuuna kasoo jeedaa Afghanistan. Saaxiib dhow buu ii ahaa weliba muddo dheer. Markaas ayaan la hadlay MJ, waxaana u sheegay in wax walba oo dhibaato aan ku suganahay, anigoo markaasi ku idhi: "Waan daalay, waan burburay, ma garanayo wax aan sameeyo." Wuxuu ii eegay si degan, kadibna wuxuu igu yidhi: "Waxaad u baahan tahay Ilaahay. Aad masjidka oo aan ku geeyo."
Laakiin markiiba waan diiday, ayay leedahay, waayo waxaan idhi, "Maya, masjidka ima caawinayo." Waa sida gabadhan tiriye. "Waxaan u baahan," ayaan ku idhi, "waa wax markaasi aan taabto, aan arko, wax aan dareemo. Isii boog ama wax markaasi ku saabsan diinta Islaamka oo ii keena, laakiin masjidku ma aha wax haddaan u baahanahay," ayay gabadhan ku warantay. Runtii waxay leedahay, maanu fahmin waqtigaasi wuxuu ii sheegay. Waxaan moodayey inaan u baahanahay wax deg deg ah oo gacanta markaasi lagu qaban karayo. Maanan ogeyn in wax markaasi aan dhab ahaan u baahanahay inay ahayd Rabbigayga inaan si sax ula xiriiro. Markii aan diiday masjidka, MJ wuxuu igu yidhi, "Haye, haddii aadan imaanaynin, hal wax keliya ii samey. Habeen kaste soo kac 3da habeennimo ama 4ta oo Ilaahay la hadal, wax walbana weydiiso." Waxaan ku idhi, "Laakiin anigu ma aqaano sida loo dukado." Wuxuu igu yidhi, "Uma baahnid inaad taqaano sida loo dukado, keliya Ilaahay la hadal, gacmaha kor u taaga, gudaha naftaadane wax walba u weydiiso Allah." Haddaba waxaan isiri, ayay leedahay, marba ma soo kici karo 3da habeennimo si aan Ilaah markaasi u baryo. Laakiin wixii dhacay xitaa anigu way iga yaabiyeen, ayay gabadhan ku waranta Amba. Asbuuc dhan 7da maalmood oo xiriira waxaan kasoo toosi jiray hurdada 3dii qadar 30 daqiiqo amaba 4ta, ayay leedahay, anigoo wax alarm ah ama saacad aan isticmaalaynin. Si kale gambaleel ayaa loo yaqaanaa. Sidoo kale aniga ayaa si iskaya usoo toosaya, ayay leedahay. Maalin kastoo isla waqtigaasa markaan ka fikirayo arrintaasi, weli way iqiiro gelisaa, ayay ku warantay. Waxay ii ahayd sida in Ilaah uu ii yeerayo, sida in la ii sheegay oo liigu yidhi, "Kaalay, waan ku maqlaa." Markaas ayaan bilaabay inaan baryo Ilaahay, ayay leedahay. Maan aqoonin ducooyin badan, maanan aqoonin sida saxda ah ee loo tukado, laakiin waxaan lahaa qalbi jaban. Waxaan si toos ah Alla markaasi u baryayay inuu markaasi wax walba isiiyo, qalbigayga dejiyo. Waxaan ku idhi, "Ilaahayow, waan daalay, waan lumay ee caabi." Wax yar ayaa iska kay bedelay oo ku aadan nolosheeda. Si tartiib ah waxaan u bilaabay inaan dareemo degnaan, ayay leedahay. Waxaan bilaabay inaan dareemo iftiin yar oo mugdiga dhexdiisa ah. Markaas ayaan bilaabay in aan wax yar baaro oo markaasi wax barto. Ugu dambeyna waxaan idhi, "Haye, waxaan diyaar u ahay inaan masjid ka tagno." Markii aan sidaasi ku idhi, gudaha qalbigayga wax weyn ayaa iska bedelay. Waxaan dareemay in tani aysan ahayn go'aan caadi ah oo ay ahayd, ayay leedahay, tillaabadii ugu weyneed oo nolosheeda oo dhan oo bedeli doonta. Markaana masjid ka galane, wax walba waxay ahaayeen kuwo cusub oo aan horey markaasi u aqoon, ayay ku warantay gabadhani Amba lagu magacaabo. Dad badan ayaa arkay, jawigu wuxuu ahaa mid degan, xasilooni badan ayaa muuqatay, waana meel markaasi aan ku dareemayay jawi ka duwan meelihii kale aan aqaanay. Waxaan xasuustaa inaan gudaha fadhiistay anigoo hareerahayga eegaya, qalbigiina si qoto dheer ayuu wax u dareemayay. Wax badan maanan fahmin waqtigaasi, xitaa waxaa jira waxyaabo badan oo ku baxaya af Carabi, maanan fahmin dhammaantooda. Laakiin inkastoo aan waxba fahmin, qalbigayga si cad ayuu markaasi u fahmay hal shay oo keliya: tani waa meesha aan u baahanahay inaan joogo. Waxay ahayd dareen adag oo gudaha iiga soo baxayay, dareen aan markaasi ku oran karo, "Haa, tani waa runta, tani waa wax markaasi aan raadinaya nolosheeda oo dhan." Kadibna waxaan istaagay anigoo hortooda jooga dad aad u fara badan oo aanan markaasi badankood aqoonin. Runtii arrintaasi way ugu cuslaad, ayay leedahay, inaan istaago adiga oo qalbigaaga oo dhan furaya dadka hortooda, weliba dad aadan aqoonin, waa wax weyn. Laakiin waqtigaasi waxaan ogaa inaan dib dambe u noqon karaynin. Waxaan diyaar u ahaa inaan qalbigayga si dhab ah markaas u raaciyo. Markaas ayaan ku dhawaaqay ereyada shahaadada, anigoo qiraya inuusan jirin Alla mooyaane Alla kale oo xaq lagu caabudo, Nebi Maxamed naxariis nabadgelyo korkiisa haatee inuu yahay rasuulkii Alle. Markaan ku dhawaaqay ereyadaasi, waxaan dareemay wax aan markaasi si fudud ereyo ugu sharxi karin. Waxay ii ahayd sidii in culays weyn oo gudaha iga saarnaa hal mar laiga qaaday. Waxay ii ahayd sidii in qalbigayga oo meel maran oo sanado badan markaasi banaaneed ugu dambeynne wax sax ah lagu buuxiyey. Waxay ii ahayd sidii in aan markaasi ugu dambeyntii helay wixii aan muddo dheer raadinayay, anigoo xitaa aanan si buuxda markaasi u ogeyna in aan raadinayo waxani. Alxamdulilah, waxay ahayd, ayay leedahay, go'aankii ugu fiicnaa ee nolosheeda oo dhan aan qaato. Hadda waxaan ahay qof Islaamka markaasi ku jira sanado kala duwan. Dareenkaas ayaa igu soo degay, sidaa daraaddeed ayaa mar walba u yidhaahdaa, anigu Islaamka ma aanan dooran, Islaamka ayaa i doortay. Ilaahay ayaa si gaara ii doortay, ayay leedahay, uu yidhi, "Wax baad u baahan tahay, tan ayaana ku siinayaa." Marka anigu waxay ii ahayd qalbi iyo dareen markaasi ka badan caqli iyo dooda. Waxaan aqaanay wax yar oo keliya. Waxaan ahaa qof reer galbeedka ah. Waxaan maqlaa sida reer galbeedka ay ugu hadlaan wax walba oo ku saabsan Islaamka.
Laakiin waxaas oo dhan dhinac ayaan iska dhigay, maxaa yeelay sida qalbigayga uu u buuxsamay markaan masjidka joogay iyo weliba markaan dumarka la hadlayay, intaas ayaa igu filneeda inaan ogaado in tani ay tahay meesha keliya aan u baahnaa inaan joogo. Kadib qaadashada shahaadada, waxaan galay dagaalkii saddexaad, haddana waa la itumay, ayay leedahay, oo waan lumiyey guushii. Ma aanan noqonin milyaneer, ayay leedahay. Waxaan markaasi ku dhowaaday inaan ka fadhiisto dagaalka. Islaamku si toos ah uma uusan tirtirin dhammaan dhibaatooyinkaygii, laakiin wuxuu i siiyey wax aan markaasi ku dhego. Wuxuu markaasi ifahamsiiyey in dhibaatadu ay tahay qayb ka mid ah imtixaanka adduunka. Markii aan sii bartay in adduunka ay tahay imtixaanne, ayna ahayn meel raaxo joogto ah amaba janno lagu raaxaysto, waxaan bilaabay in dhibaatooyinkaasi si kasii wanaagsan aan ugu gudbo sidii hore. Dhibaatooyinka weli waan leeyahay, mararka qaar weli waxaan markaasi baryaa Allah, laakiin hadda waxaan si fiican oo cad u fahmay in nolosha ay tahay imtixaan, ayay leedahay. Markaad barato Nebi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyo nebiyadii ka horeeyey, waxaad arkaysaa in wax walba oo ay heleen ay la socdeen halgan. Taasi waxay iga dhigtay inaan aqbalo in laga yaabo in qisadeedu ay tahay mid adaga markii la eego yaraanteydii, dagaaladeydii, kor iyo hoosba. Laakiin hadda oo aan haysto Islaam iyo garab istaagga Allah, mar walbo keligay ma dagaalamo, ayay leedahay. Bulshada muslimiinta ah aad bay ii soo dhaweeyeen. Masjidka aan tago oo la yiraahdo MCC East Paya wuxuu leeyahay bulsho aada u qurux badan. Dadka oo dhan waa ay naxariis badan yihiin, waa ay soo dhaweyn badan yihiin. Sidoo kale waa dad markaasi qalbigooda aad dareemaysid. Xitaa haddii masjidka aad u sheegto inaad u baahan tahay caawimaada, markiiba waxaad helaysaa dad markaasi ku caawiyo. Waxaan la kulmay dumar muslimiin ah oo aada u wanaagsan. Waxaan yeeshay koox saaxiibo oo muslimiin oo weliba qurux badan. Anigu si gaara waxaan ugu lug yeeshay, ay leedahay, masjidka, anigoo halkaasi ka bilaabay cashiro isdifaacisa oo ku aadan weliba nuuc dumarka u gaar ah. Waa wax aada u qurux badan in gabdho yaryar iyo hablo waaweynba ay hal meel markaasi ku wada tababartaan oo ay ogaadaan in ay leeyihiin xoog iyo kalsooni dheeraad ah oo ay naftooda ku difaaci karaan. Mid ka mid ah waxyaabihii ugu adkaane waxay ahayd inaan nafteeda markaasi la heshiiyo markii la eego hanaanka xirashada xijaabka. Dad badan oo islaamka soo gala waxay markaasi qaataan xijaabka markiiba. Anigu waan ka shaqaynaya arrinkaasi, laakiin markiiba ma aanan samaynin. Waxaan bartay in xishoodka iyo asturnaanta aysan ku koobnayn keliya dhar daboolan. Anigu waxaan ka soo jeeday reer galbeedka, ayay leedahay. Sidaa daraaddeeda halkii aan ka soo jeedo waxay lahaayeen dhaqan u gaar ah. Waxaan kusoo koray, ayay leedahay, gym iyo weliba jawi leh rag aada u fara badan, Pro Energy. Markaas ayaan bilaabay in aan fahmo in asturnaantu ay ka badan tahay dharka, sida aan markaasi isu soo bandhigo, sida aan ula hadlo dadka, sida aan afkayga u isticmaalo, in aan dadka markaasi siinin sabab ay markaasi xumaan iga sheegaan, inaan ka fogaado xanta iyo sidoo kale hadallada qalaafsanna. Waxaasoo dhanne waxyaabo islaamku ibaray ayay ahaayeen, waxyaabo aan weli markaasi ku shaqaynayo, weliba qalbigayga ku jiro ayay yihiin. Waxaan ahaan jiray qof aada u xanaaq badan. Markaan bartay sida akhlaaqda muslimka ay tahay, waxaan dareemay inaan sidii hore markaasi u xanaaq badnayn. Sidoo kale waxaan bartay cidda aan ku wareegayo, cidda aan ka fogaanayo, sida aan dunida u wajahayo iyo sida nafteedaan u matalayo. Waxaasoo dhanne waxay siiyeen isbeddel weynna. Waxay sidoo kale tiri, wax aada muhiim u ah oo dadka islaamka soo gala ay tahay inay fahmaan waa in islaamka hal maalin lagu wada dhisi karin. Asturnaantu hal maalin kuma imaado, salaada shanta waqti ah hal maalin laguma adkaan karayo, isbeddelka naftane hal maalin ma dhaco, ayay leedahay. Waxay bilowday inay akhrido buugaag, kitaabo, dhegeysto culummada, islamarkaana gasho fasalo dumarka muslimiinta u gaar ah sida markaa Rabata. Waxay sheegtay in ay markaasi koorsooyinkaasi siisay qalab ay markaasi ku barato isxakameynta, daacadnimada nafta, islamarkaana xisaabtanka sida qalbiga loo nadiifiyo. Waxay xustay sheekh ay aada u jeceshahay oo la yiraahdo Xamza Yuusuf oo ka caawiyey in markaasi ay fahamto in bini aadamku uu leeyahay cuduro qalbiga ku dhaca sida xasadka, maseerka, carada, sidoo kale kibirka, cudurada ruuxiga ah. Waxay tiri, islaamku waa wax qurux badan, maxaa yeelay wax walba jawaab cad ayuu kaa siinayaa. Waxaa la weydiiyey su-aal ku saabsan asturnaanta iyo xijaabka, maadaama dumarka ku cusub islaamka ay mararka qaar si gaara markaas uga adkaato arrinkaasi. Waxay tiri, anigoo ah haweeney dagaalyahan feeryahana, Instagram-ka iyo baraha bulshada waxay ii ahaayeen meel aada u weyn oo shaqadeeda markaasi aada u saameeya. Inta yar ee dharka aan xirto, inta badan ee jirka markaasi aan muujiyo, waxaa ku badanayay taageerayaasheeda si lamida maalgelino. Waxaa markaa dareemayay dareen qoto dheer oo iga imaanaya bulshada qaybahooda kala duwan.
Anigu waxaan ahaan jiray mid sidaasi sameeya. Waxaan xiran jiray, ayay leedahay, dhar aada u gaggaaban. Waxyaabo badan oo qaldan ayaana markaasi samayn jiray oo ku aadan arrimahaasi. Bilowgii markaan Islaamka qaatay, arrinta xijaabka iyo asturnaanta si qoto dheera uguma aanan fikirin, maxaa yeelay nafteeda aad bay u dhaawacneed oo gargaar ayay u baahneed. 6dii bilood ee ugu horreysay xitaa weli waxaa markaasi xirnaa surwaal gaaban, ayay leedahay. Keliya waxaan joojiyey qaarkooda dharkii aadka markaasi u furnaa. Haddaba gabadhan feeryahan ayay ahayd, waxayna ka qayb gashay tartamo kala duwan oo caalami ah, iyadoo markaasi jahwareer fara badan la kulantay. Haddaba waxay markaa haysatay hanti iyo waxyaabo kala duwan oo nolosheeda ku aadan, laakiin waxay dareemaysa faaruq baahsan. Xitaa mar ka mid ah iyadoo tartan dagaal ku jirto ayaa loogu adkaaday keliya wax ka yar 1 daqiiqo, waa 45 ilbiriqsi oo keliya. Waxay sheegtay in sababta dagaalkaasi ahayd jahwareer markaasi ku aadan inay raadinaysa runta, in wax fara badan maskaxdeeda iyo qalbigeedaba ka dhici guuxayay, taasoo ugu dambeyntii keentay qaadashada diinteena Islaamka. Hadda waa gabar degan, waa gabar dacwada faafisa, waxayna had iyo jeer caawisaa gabdhaha ku cusuba diinteena suban Islaamka. Adoo mahadsantii walaalaha qiimaha badan, waan kaga mahad celinaya ilaa dhammaadka daa nala soo gaarteenna. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, kanaalkan subscribe noo saar, muuqaalkan noo laagare, fikirkaaga ka dhiibo, walaalaha kalena la wadaa 1001 jeerne. Waxaan u mahad celinaya walaalaha qiimaha badan ee raadka qurux badan ugu taga muuqaaladii kan ka horeeyey ee kanaalkan aan soo dhignay. Assalaamu calaykum.